Shirka jaraa'id saaka waxaa weye arrimo quseeya muxuu ahay xaaladaha magaalada. Waxaa markii hore maxaad Ilaaha iska leh, Ilaahay aan u xamdinayna, u shukrinaynaa amniga yani quruxda badan oo Ilaahayna siiyey Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo oo dowladdii ku nool, madaxweynihii iyo muxuu ahay wasiiradiis baarlamaanka ku nooli, waa arrin maxaa la yidhahdaa muxuu ahay lagu farxa, aad iyo aad yani wanaag ugu jiro amnigaas Ilaahayna siiye, alxamdulilah. Way kale waxaan kale rabaa inaan ka hadla jidkan. Yani annaga World Bank, bangiga adduunka, waa sideed jid baa ayuu noo sameynaya oo laami ah. Waxaa ugu horeeyey afar jid oo maxaa la yidhahdaa phase one ah, afarna waa phase two. Jidadkan Baydhaba oo laamiga ah waxaa weeye mar hore ayaa la sameeyey, injineer baa sameeyey, BIU-da hadda joogta, naqshad baa taalla, waxaa loo diray New York ilaa maxaa la yidhahdaa Nairobi. Jididkan annaga haddaan nahay dowladda hoose waxaan ku bixinay $30,000 oo waxaan ku shubnay akoonkii muxuu ahay World Bank. Waxaa looga shubay waxaa in lagu xalliyay dadkii jidka ku jira, in lagu xalliyo muxuu ahay jidka banaaya la yidhahdo, intii muxuu ahay intii laami la saaray intii soo gashay. Marka jidka noocaas ah oo la ogyahay, maxaa la yidhahdaa muxuu ahay in la soo galo oo wax laga habeeyo oo wax laga sameeyo waa qalad. Mashruuc baamin way taas, mashruuc waa baaba'aya. Bangiga adduunkana waa meel kasta oo muxuu ahay naqshadiisu haysta waa fiirsadaa, saas uu fiirsadaa. Wuxuu leeyahay maxaa loo soo galay meeshaas? Buundadaana ku jirta lama taaban kara, ta abshirka ayaa ku jirta lama taaban kara. Jididka marka yani muxuu ahay laamiga la saaray oo dhan waxaan rabaa dadka inay ka fogaadaan, cidda ku jirta inay ka guurto, ka baxda. Dowladda waxaa in wax agaf qaadato Ingiriis iska dhaaf, waa qalad. Marka waxaan leenahay dadweynaha, waxaan ugu baaqaynaa jidkan hadda maxaa la yidhahdaa muxuu ahay afaritoodka eridiis ah, laga soo bilaabo afaritoodka ilaa muxuu Alaamaar, laamigiyaa la bilaaba, kontaraadkiis waa la saxay, waa dhammaaday. Marka dadweynaha annaga qeybtaas noo sameeya idama dhihin, ma rabno in la sameeyo, markii lacagtii adduunka ugu talagalay baa diyaar ah. Waxaan rabnaa jididkaas dadweynaha shacabka erida ku nool inay saa u ogaadaan oo lacag ay bixin, intaa la sameyna dhihin, haggaa la sameyna dhihin. Jidkaas waxaa weye laamigiis diyaar way, adduunkaa bixiyey, bangiga adduunkaa bixiyey, waqti dhow waa la bilaabay. Taas horta inaa ogaataan waa shacabka meesha ku nool. Shacabka jidkaas afritoodku imaana laamiga waa sii leexana, wuxuu agbaraa maxaa Alahli meeshii ahaan jirtay hadda lagu dhisay maxaa la yidhahdaa dhaqan celinta. Wuu sii soconaya, buunda abshirka ayuu maraya, wuxuu tagaa shanta jid ayuu gaaraya. Marka eridaas dad jidkii waxaa waye la diyaariyey oo diyaar u ah in maxaa la sameyntii laamiga lagu sameeyo. Haddaan hoolno aan qodqodno dadweyne ugu yeerin, arrintaa waa qalad. Waxaan rabaa dadweynuhu meel baan u xilsaaray annaga magaalada gudaheeda inay jididka muxuu ahay ay sameeyaan, la kaashadaan dowladda, meelihii muxuu ahay dhiiqada ah oo magaalada gudaheeda ah in xoogga la saara ayaa ballanteen ahayd. Macal guddiga meesha ka dhisan aan u xilsaaray howsha wada. Laakiin muxuu ahay meel kale oo aan idinku ognahay waa soo aadi kartaa ma jirta. Jididkan kale oo dhan waxaa mas-uulka ah dowladda, Ilahay mas-uul ah. Waxaa muxuu ahay dhaqaalaha bixinaya bangiga adduunka. Annaga keligeen maaha, Baydhabo, Garow, Muqdisho iyo Kismaayo. Marka saa la socda waxaa weye dadweynuhu saa la socda. Intaasaan rabay inaan sheega. Midda kale waxaa weye dadka waxaa weye guddoomiyaha xaafadaha aad baan u ammaanaya. Waxaa weye jidid badan bay bixiyaan, waa yani wadanid waay, waa wadanidooda muxuu ahay heerka ay gaarsiin tahay waa ku ammaanaynaa. Gacan hala siiyo, hala siiyo gacan maxaa la yidhaha xaafadaha meeshii jidka muxuu ahay guriga ku aada oo jidka ku aada waa in loo fududeeyo. Maxaa yeelay jidna waa bixinayaan, amniga waa ka shaqaynayaan, dadaal dheeri ay ku jiraan. Waxaan arkaa dad maxaa la yidhahdaa dhulkii dowladda hadda sii gadanaya. Dhul dowladda iska leh, gadashadeeda wax ma taraysa. Maalinta maalinto haddaad loo sheego waxaa weye dowladda way sii adkaanaysaa, hantideeda waxaa weye ma lumaysa.